Run baan kuu sheegay, sinaad ku dhacday sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sinada aniga kuma.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal.
Sina ku dhacday baan ku iri.
Haddaad maxlal aad sheegto tiri ninkaa ma rabin inaan ku maxlashaan rabin.
Hooyadaabaa sinaysato.
Sino Sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
kugu dhashay. Sina kugu dhashay daara.
Waxaana kuu sheegayaa.
Adiga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adigii ilmahaaga waa idinku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegeyso.
Tuugso tuugso halkaas kula soo.
Dhaqan midgaanna waa leedahay, dhaqan midgaan waa dhaqankaan maba ahaba, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqan midgaan wey. Adaana marka hore xaaraanta ugu tala gashay, runan kuu sheegaya.
Meeqaad gabar kubsateen, meeqaad gabar disheen, meeqaad gabar meeqaad gabar
Waxaad ka shaqaysan doqonnimo wey, doqonnimo. Macsalaama, bay bay bay. Bastaradii wax doqonnimo ah iyo xaaraan bay meesha la taaganta. No, haddaad diyaar u taha, haddaad diyaar u ahayna waa iska bixi kartaa. Annagoo cay meesha uma joogno.
Yaa ku dhalay adiga horta?
Aniga aabbahay hooyaday ay dhalay.
Magacaagana?
Waxaa la yidhahaa Daahir Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaale.
Maxaa iiga baanta?
Waxaan kaaga baahana, waxaa ila joogo nin oday ah oo la yidhaahdo Cabdikariim Saalim Sey, Cabdikariim Maxamed Nuur Saalim Sey. Waxaan soo daawaday video aad dhahayso midna dartayba u dhintay, midna qashinkan ku daray, oo leedahay nin.
Waliba kansar buu qabaa, hadduu dhimanaya. Naagtuu ka macasiyaysto saaxiibta ahayna, ayadana kansar baa ku dhacay, siilkan kansar uga dhaca, waa u dhimatay, asagana waa ka daba dhimanaya. Naagta jahabanamaana Ilaah uga baryaa inuu geeyo. Ninkii gabar abayuusa waan abayuusa.
Ee hodaney, maadaama aan Soomaali nahay oo dhaqan Soomaali aan leenahay, soo ma aha in laysu naxariisto qofkii hadduu dhimanayo? Intaasoo carruur asu dhasheen, soo noo sheegay 15, laba wayda ka saqiirtay, 13 way nooshahay. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddaad maanta awood badan tahay, hodal tahliil ood xiri karto ood mataqaanaa wax kasta ku samayn karto, waxaa weeye haddii wax taaqaad kaa gara waa lays cafiyaa. Dad wax isu dhaleetiin walaalay, in lays cafiyo oo wanaag iyo naxariis lasu samayso ma fiicna.
Daar Calasoo ku oga online inay ku jirtid oo codkayga duubaysa.
Maya, waaba online, waa lagu dhegeysanaya, 5000 oo qof baa ku dhegeysanaysaba. Baatanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Waryaa, dhegayso. Aniga Daari, dhegaysa, gabar boqor dhalay baan ahay. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraay, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hodan iigu yeeri jiro, habisiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxa oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto qamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go'aanka ii yaalla inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor, ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahayga.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno hodonka hadle. Fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysaa. Hodon, haddaadan ninkay Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15 cunug kaaga dhalay? Maanaad been ii sheegaysaa? 15 cunug sow kaaga dhalay? Maanaa been ii sheegaysaa?
Walaale.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay.
Siinaya.
Anaad noq ii qiiroonaysaa been been. Hodon.
Waa kaa taalbixinaya.
Hodon, aniga been ha ii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
Si degan ii dhegayso. Aniga si degan ii dhegayso, anaa kaa jaahil bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaa waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa yidhi god ayaan aqonin, haddaa qodidna ha dheerayn ku dhici doontidaa moogi. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay, aan ku dhacee. Maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo, dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahda ninkaan ma raba alla iga furo, waxay kuleeyihin ilmihiisa u dhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo nafti igu jirta inaan dhigo go'aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhabarkeeda dharbaaxda ama taabatana go'aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Kanada imaanayay, waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cilil iyo calool xumo iyo caran ku dhammaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Kanada u imaad. Kanada maalintuu Alla i keenana booliiskii Kanadaan u dhiibay. Jeel anaagay booliiskii Kanadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda idhaafi waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Kanada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawaanay. Wallahi intaa booliiskii Kanada geeyaan, Kanada oo dhan ka tarxiilaya oon Afrika geynaya. Waan kuu sheegay, miya anigu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Miya anigu naagta la abiyuusayo?
Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid.
Dhibaatada ii kaa haysata waxaa weeye, marka aan aniga hadlayo waa ka soo boodaysaa. Xanaaqiyaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa doonaysa. Dhegeyso, marka hore Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato ayaad adiga sino ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diintu ogolayn inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclan abateena maan xaarana ma ahayn.
No, No, sina waaye, sina waaye, sina waaye, sina waaye. Dhibka meesha ka socdaas wey.
Sug, sug, sug. Labadii nin Boosaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, naftay iska qaadeen. Cabdikariim, ifur kuma rabaan kura, habeen kuma raba, maalin kuma raba, ifur. Waa diida, kooladaanday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isuu kaaya yimid, harti siday u dhantaa isuu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa layga furaan ku er, ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhaheen labadan nin waa isdilaysa Hodanay, hadday labadan nin isdilaan adaa isku dilay Hodanay, ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaal u gelin, dhiig walaal u gelin. Axmedood aad u jeclahayn uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, intaa anigu nolosheyda waxaan baadigoobiya 20-kaa sano, one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa iyo awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna i dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, Ilaahayna ma cafiyo.